Inta badan waxaad soo qortaa qoraallo si gaara u leh Soomaaliya maxay qaraxyadu uga dhacaan ee ay Somaliland uga dhici waayeen. Soo taa micnaheedu maaha inaad qayb ka mid a Soomaaliya sida adigu u aragto oo Somalilandna, adigoo doonaya midnimo, inaad haddana amni darro u rajayso? Sidee isu qaban karaan arrimahaasi?
Haddii ay yidhaahdaan annaga Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sunni iyo Nageeye iyo Gabaadiid iyo mujrimiintaas nama matalaan, annagana waxaan dhahaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan nama matalan.
Laakiin dowladda Siyaad Barre waxay ahayd system dowladnimo oo Soomaaliya u jirtay. Kursigii iyo xukunkii dowladnimada ayaa lagu duqeeyey Somaliland. Taas la micno maaha, laakiin tan waa argagixiso. Afar nin oo aad tirisay oo Gamadiid oo waqooyiga ka yimi aad ka sheekeynayso, dhammaan argagixisadu ma afartaa nin baa? Laakiin xilligii aad Farmaajo dowladdiina xukunka aa haysan, adiguna aad dabcan ka mid ahayd mashiinadiisii, waxaad marxaladdan oo kale aad taagneedeen, doorasho qof iyo coday baa u dagaalamayseen, xaaladda Soomaaliya gashay xilligana waa ogeydeen, maantana waa ka soo horjeedaan. Bal idinka laftiina soo hogaamiyaasha aan mabda'a lahayn qayb kama tiidin?
Waxaan dhihi karaa aniga sida runtaa markaan soo koobo, madaxweyne Farmaajo qabyaalada lagu diiday, maantaana miraheedii lahayaa, waana meesha aan ka idhaahdo maxaan faa'iidnay maanta.
Laakiin miyaanay argagixisada laftooda ragga aad magacowday ee aad leedahay Somaliland bay ka soo jeedaan, dhanka kale miyaanay hogaamiyaal kale oo koonfurta Soomaaliya ka jirin aanay ku jirin?
Runtu ragga kama nixiso. Somaliland walaalaheen nimanka Al-Shabaaba xiriir qoto dheer oo heshiis lagu yahay inaan la isdhibaatayna kala dhexeeya.
Daawadayaal, iminka halkan waxaa ila jooga Cali Yare Cali oo ah siyaasi inta badan Soomaaliya aad looga yaqaano. Bal dhowr su'aalood oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo su'aalo kale ayaan weydiin doonaa. Waan ku soo dhaweynaya, Cali Yare Cali. Bal horta si guud musharaxa aad maanta halkan u joogto miyaad taageersan tahay oo waxaad yacni siyaasaddiisaad taageersan tahay oo tiimkiisaad ka mid noqotay, mise munaasabaddaad ka soo qayb gashay?
Horta qof aan lagu qanacsanayn xafladiisa lama yimaado caadi ahaan. Saacid waa markii prime ministerka ahaana waa la soo shaqeeyey, muddo dheerna waa isnaqaanaa, waana nin odaya oo xoogaal u ah arrimaha Soomaaliya. Laakiin laba su'aalood weeye, labadaa isku xirtay. Midda labaad oo ma taageersanta ah iyo Saacid qofka uu yahay iyo aqoontan uu leeyahay labay kala tahay. Marka waxaan u rajeynayaa guul Saacid, runtii nin u qalma in la doorto weeye. Laakiin aniga iyo aragtideyda iyo siyaasadda iyo doorashada maalin kale iyo munaasabad kale ayay leedahay taa.
Waay, bal si guud haddii aad siyaasadda guud ee Soomaaliya maanta marxaladday ku sugan tahay, haddaad si guud view kooban aad naga siiso.
Wallaahi niyo marxaladda Soomaaliya dee wax muddo dheer iska soo jiitamaya weeye, maalin baa heer soo marayey. Haddana waxaa lagu jiraa sanadka la yidhaha qub iyo qacda. Mar haddii la gudagalo sanadka ugu dambeeya doorashada, wax la yaqaano oo jadwalahoo markas iska dhaco waa intii un dhici jirtay, intii u dhici jirtay. Wixii ka dambeeyey madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf isagu gobonnimo uu sameeyey, waa iscasilaba iyadoo 9 bilood ka dhiman tahay markuu arkay baasha i soclaadahay. Sheekh Shariif aa yimi saasoo kale, Xasan Sheekh, Farmaajo, intii un waaye wax isbedelay. Actors jilayaasha unbaa isbedelo maana, ama waxba la dhihi karaa xataa jilayaasha waa isla intii un yar unbaa kusoo korortay. Marka waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaato. Dowladduna waxaan rajaynaynaa inuu caqliga u soo celiyo oo ay ogaadaan waxaan wax hadda la ismarsiin karo ma ahan. Wixii horey u diideen isla untii hore u diideenna qofna ayaga kama yeelayo. Marka waxaan rajaynayaa inuu miyirka usoo laaban doono, haddii u soo laaban waayana in loo soo celin doono.
Soo hadalkaagu markaa kama dhigna in Soomaaliya aanay lahayn hogaamiyeyaal mabda' leh oo shalay waxay diidanaayeen un maanta ogolaanaya, shalay waxay ogolaayeen maanta un diidaya oo danahooda shakhsiga ah ka hadlaya?
Soomaaliya keliya maana, adduunka o dhan waaye. Siyaasiyiintu inta badan qofku marka waxaa la yidhaahdaa waxay u muuqataa kursiga, waxaa u malaysaaba qofka markuu fadhiisto xikmadda inay ka tagto iyo ma aqaan macaansiga kursiga uu leeyahay miday tahay ma ogi. Dhibna maahan oo dee wax la macaansado kursiga ugu macaan iyo xukun wax iska dabiiciya waaye. Marka laakiin xilligii caqliga laisku soo celin jira waa la joogaa hadduu isku soo laaban.
Adigu si shakhsiya siyaasi weyn baa tahay oo Soomaaliya dabcan aad caan ugaa siyaasaddeedana ku jira. Bal Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadda sidan uu wax u wado, aragtidaada ku saabsan sideed u aragta adigu?
Wallaahi madaxweynuhu wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii hore oo dalka soo maray. Waxna waa hagaajiyey, waxna waa ka qarrimeen. Waxna waa hagaajiyey oo markii koowaad oo waddanka talada uu la wareegaba nimanka cadowga waa la dagaalamay, si dhaba oo la dagaalamay. Welina aniga waxaan aaminsanahay inay dhab ka tahay Xasan Sheekh inuu Al-Shabaab la dagaalamo, waana taariikh isaga uu leeyahay. Oo aniga waxaan idhahdaa Soomaalida kale waxaan uga duwanahay danta guud iyo tan gaarka ah wixii inay kala socdaadaan wanaagsan. Marka madaxweynuhu markii koowaad Shabaabka waa la dagaalamay, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu mar kasta markii guul uu gaaro waxaa ka banjaranaya siyaasaddii u soo laabanaa.
2022-kii iyo bilowgii 2023-dii cadowga markii la jebiyey, madaxweyne wuxuu u soo laabtay waxa la yidhaahdo dastuurkii, waxa la yidhaahdo dastuurkii hala bedelo, maamul goboleedyadii, waxaas u soo laabtay. Nimankii dib u soo laabteen. Hadda markii kaloo la jebiye, haddana doorasho iyo gud doorasho oon heshiis lagu ahayn iyo waxaasuu la yimid. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu nasiiba uu leeyahay. Madaxweynuhu meelaha qaar wuxuu kala dhaqayaa tukaha. Tukaha waxaa la yidhaahdaa nasiibow caano ku hela waa leeyahay, lakiin nasiibu ku camal oo lagu qalqaroofan uu leeyahay. Marka laguhu caanaha iska sara iska daadiyaa.
Markaa marxaladda siyaasadeed eegto, doorasho qof iyo codi ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Markaad xaaladaha amni eegto, siyaasadaha isdiidan aad aragto, wixii oo dhan aan la isku waafaqsanayn markaad eegto.
Wax kastoo heshiis lagu yahay waa dhici karaan, wax kastoo heshiis lagu ahayna ma dhici karaan.
Laakiin xilligii aad Farmaajo dowladdiina xukunka haysan, adiguna aad dabcan ka mid ahayd mashiinadiisii, waxaad marxaladdan oo kale aad taagneedeen, doorasho qof iyo coday baa u dagaalamayseen. Xaaladda Soomaaliya gashay xilligana waa ogeydeen, maantana waa ka soo horjeedaan. Bal idinka laftiina soo hogaamiyaasha aan mabda'a lahayn qayb kama tiidin?
Maya, ka mid maahan. Annaga waxaan ka mid ahayn haddii isagu madaxweynuhu shalay uu naga diidana, maanta muxuu u samaynaa? Waa meesha aan kala leeyahay mararka qaar qofka kursiga markuu yimaado waxaad moodaa xikmadda inay ka tagto. Laakiin dhanka kale ka fiiri, taasi waxay uga duwaneed madaxweyne Farmaajo. Annaga broseskii doorashada waxaan bilownay Juun 5-teedii 2017. Dowladdoon 4 bilood 5 bilood dhisnayn yaa broseska doorashada la bilaabay. Mana ismidna lama dhihi karo doorashadaas waxay ahayd doorasho yacni madaxweyne Farmaajo aniga waxaa idhaahdaa qabyaalad unbaa lagu diiday. Maantaana natiijadeedii lahayaa. Sababtan waxaa weeye madaxweyne Farmaajo xilli hore uu doorashada bilaabay, habraacyadii saxdahay oo dhan uu marsiiyey, labada aqalaa la marsiiyey, guddi doorashaa la ansixiyey, xubin xubinaa guddiga loo ansixiyey. Guddiga doorashada ayaa waxay keeneen habraacyadii iyo noocyadii la kala dooran lahaa, waa la kala doortay. Maqaamkii Muqdishoa la marsiiyey, baarlamaanka sanataradii la marsiiyey. Waxaan dhihi karaa aniga sida runtaa markaan soo koobo, madaxweyne Farmaajo qabyaalada lagu diiday, maantaana miraheedii lahayaa. Waana meesha aan ka idhaahdo maxaan faa'iidnay maanta.
Inta badan waxaa la arkaa dabcan adigoo Facebooka qoraallo badan oo Somaliland dhankeeda u janjeero ka dhana adigoo faafinaya, waxaanaad u muuqataa dhanka Soomaaliya marka la joogo inaad argagixisada la dagaalanto, Soomaaliya nabad inay ka dhacdo aad aad u jeceshay. Haddana dhanka kale in nabadda aad u rajaynayso Soomaaliya cagsigeeda aad Somaliland aad mararka qaar dagaallo iyo inaanay nabad ahaanin mararka qaar qoraallada laga dheehan karo. Somaliland maxaa si shakhsigeeda ka dhexeeya?
Waraysiga dhanba su-aashaana ugu muhiimsaneed, waana fahamsanaa, waana u diyaar garoobay. Aniga Somaliland dhib lama jecli. Somaliland waa maamul iyo dal iyo dad lagu dulmiya magaca Soomaaliya, laga abaal dhacay si shardi la'aana oo qalbi furnaana oo niyad wanaaga oo gobonnimo leh, calankii iyo midnimadii iyo sharaftii dalka Xamar keenay, lagu abaal dhacay, la ahaanaystay, si gobonnimada ka baxsan loogu abaal celiyey. Intaas aan loogu simin ee la xasuuqay ee diyaaradihii iyo ciidankii xoogga dalka iyo magacii qaranka lagu xasuuqay. Intaa waa intaa. Arrinta kale oo Muqdisho waa dheeri. Aniga walaalahayn Somaliland waxaan ku haysta waxa weeye waa dood saxa oo sharciya oo qofkii garaadla oo qaangaara uu fahmi karo. War intaasaa la idinku sameeyey, in la idinku sameeyaan qirsanahay, walaalayaal intii oo kale ha samaynina. Waxaa kaloo weheliya haddii la yidhaahdo niman waqooyi ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelah yaa Al-Shabaab sameeyey, oo inuu godanaa la taagan inuu Hargeysa lagu sameeyey, oo sheegaya taariikhdii la sameeyey, ma dhihi karaan afar nin nama matasho. Haddii ay yidhaahdaan annaga Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sunni iyo Nageeye iyo Gabaadiid iyo mujrimiintaas nama matalaan, annagana waxaan dhahaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan nama matelin xoog.
Laakiin argagixisada dadka aad
Aan ku dhamay, sheekh. Hadday dhahaan afar nin waayo nama matalaan, annaguna doodaan la imaanayna, waxaan leenahay afar nin oo xoog nagu qabsatay oo military ah annagana nama matelin. Haddii ay yidhaahdaan nimankaasu dowlad Soomaaliyeed ahaayeen, koonfuri ahaayeen, annagana waxaan leenahay Godane iyo ragga lamidkaa waqooyi ahaayeen.
Laakiin meenay argagixisada laftooda ragga aad magacowday ee aad leedahay Somaliland bay ka soo jeedaan, dhanka kale meenay hogaamiyaal kale oo koonfurta Soomaaliya ka jirin aanay ku jirin oo argagixisadu le deegaan iyo qabiil baad ugu tirinaysaa Somaliland, soo lama odhan karo?
Maye, hadda saas daa tirahda, anuguna waxaan ku leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale iyo Ciro iyaguna dowladdii Xasan Barre ka mid ahaayeen.
Laakiin dowladda Siyaad Barre waxay ahayd system dowladnimo oo Soomaaliya u jirtay. Kursigii iyo xukunkii dowladnimada ayaa lagu duqeeyey Somaliland. Taas la micno maaha, laakiin tan waa argagixiso. Afar nin oo aad tirisay oo Gamadiid oo waqooyiga ka yimi aad ka sheekeynayso, dhammaan argagixisadu ma afartaa nin baa?
40 nin oo annagana lagu eedaynayo ee Madaxweyne Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo taliyihii qaybta Morgan iyo Gaani, adu magaca rabta u bixi, afar nin oo annaga xoog nagu qabsatay ahaayeen. Waxaa ku jiray saraakiil reer waqooyiya oo hadda khayr Allah siiya ninkan sharafta badan Ismaaciil Cali Abubakar yaa ka mid ahaa, Laxusa ka mid ahaa, yani madax badanaa ku jirta oo
Marka nimankaa ma argagixisada barbar dhigaysaa?
Labaduba sharci darray ahaayeen. Kuwaasna military sharci darro nagu qabsaday ahaayeen, kuwaana argaxiso sharci darro nagu qabsatay wey.
Ugu dambayntii, su-aashii ugu dambaysay, aad baad u mahadsantay. Su-aashii ugu dambaysay, inta badan waxaad soo qortaa qoraallo si gaara u leh Soomaaliya maxay qaraxyadu uga dhacaan ee ay Somaliland uga dhici waayeen. Soo taa micnaheedu maaha inaad qayb ka mid a Soomaaliya sida adigu u aragto oo Somalilandna, adigoo doonaya midnimo, inaad haddana amni darro u rajayso? Soo qoraallada lagama sidee isu qaban karaan arrimahaasi?
Horta niyo waxaa la rabaa aniga inaan fahamto qofkan. Aniga amnigan ka soo shaqeeyey, Xamar amnigeedaan madax ka ahaa. Waxaan garanayaa cadowga meesha jooga ee siday u samaysan yihiin iyo meesha ay sarka kula jiraan iyo calaqaadka maamulada ay la leeyihiin, maamulka lala dagaalayo, maamulka heshiiska lala yahay, maamulka la kala nabadgelayo ayaan ogahay. Runtu ragga kama nixiso. Somaliland walaalaheen nimanka Al-Shabaaba xiriir qoto dheer oo heshiis lagu yahay inaan la isdhibaatayna kala dhexeeya. Amiirada Al-Shabaab aniga qaar aan qaraabana Hargeysa jooga, hal maray dhacday inay la dagaalamaan, waa markii Daaryaal oo madaxweyne ahaa. Markiina waxay weerareen madaxtooyada iyo safaaradda Etoobiya iyo Qaramada Midoobey. Isla markiina Daahiryaal waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Daahir, hawshaa ka bax."
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.